Ciidamada ilaalada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo ah lafdhabarta amniga madaxweynaha iyo ku-xigeenka qaranka, waxaa xil weyn layska saaray sidii ay u heli lahaayeen aqoon, xirfad iyo tababar sare oo waajibaadkooda qaran ku gudan karaan. Taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Gaashaanle Sare Maxamed Shabcaan Cali, isagoo ka duuliyay muhiimadda ay ciidanka ilaalada madaxtooyadu qaranka ugu jiraan, waxa uu qaybtii koowaad oo soo qaadatay tababarka kamaandoosta u diray dalka Itoobiya, halkaasay ku soo qaateen tababar sare oo shaqadooda wax badan ka beddelay. Dufcaddii labaad ee tababarka ciidanka sida gaarka u tababaran ee kamaandoosta waxaa lagu xareeyay dugsiga tababarka ciidanka madaxtooyada Darweyne, waxa ayna halkaas ka soo baxeen iyagoo soo kororsaday xirfad iyo aqoon shaqadooda ay kor ugu qaadayaan iyagoo ku sugan gudaha dalkooda hooyo. Dugsiga tababarka ciidanka madaxtooyada ee Darweyne ayaa mar kale dufcaddii saddexaad iyo dufcaddii afraad ee ciidanka kamaandoosta ilaalada madaxtooyada loogu diray tababar sare oo lagu tayanayo xirfadooda la xidhiidha ilaalinta amniga madaxda qaranka ay u xilsaaran yihiin. Taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyadu ay ka go'an tahay horumarinta ciidanka ilaalada madaxtooyadu waxa uu laba dafcadood oo kala dambeeya oo ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada u diray dalka aynu dariska nahay Jabuuti, oo ay muddadii ku maqnaayeen kusoo qaateen aqoon iyo tababar sare oo muhiim ah. Tababarada kale loo diray ciidanka ilaalada madaxtooyada waxaa ka mid ah dalka isku tagga Imaaraadka Carabta oo lagu soo tababaray dufcad ka mid ah ciidanka sida gaarka u ilaaliya amniga madaxweynaha qaranka. Xirfadda iyo aqoonta ay ciidanka ilaalada madaxtooyadu ku kasbadeen tababaradii dibadda iyo gudaha isdaba joog ahaa waxay keentay inay ciidanka madaxtooyadu si buuxda u kafaalo qaadaan, dushana u ritaan tababarka dhallinyarada shaqo qaran, iyagoo saddexdii dufcadood ee ugu dambeeyey tababaray lana wareegay dugsiga tababarka ee ciidanka madaxtooyada Darweyne oo ay gacanta ku hayaan saraakiisha tababarka ciidanka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland.
Markii ugu horeysay tiradii ugu badnayd ah ciidanka ilaalada madaxtooyada oo ah dhallinyaradii aqoonyahanka dalka ee waxbartay ee ku dhex jiray ciidamada ayaa ku maqan dugsiga tababarka ciidamada Dararweyne, iyagoo halka kusoo qaadanaya tababarka leeli sarkaal.
Kor u qaadista xirfadaha dhinaca tababarka ciidanka ilaaladu kuma koobnayn oo keliya dhanka laylinta, balse waxaa jira fursado waxbarasho ay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka Itoobiya ugu maqan yihiin heerka koowaad ee jaamacadda ee digriiga iyo heerka labaad ee masters degree, ay weheliyaan tababar gaar ah oo dhinaca ilaalada madaxda iyo kuwa dhinaca wardoonka ah. Haybadda isku-dubaridka iyo haykalka ciidanimo ee madaxtooyada ayaa laga dhigay mid aad loogu riyaaqo, soona jiitay indhaha madaxda dalka hogaamisa iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan, iyagoo qayb ka noqday wacdaraha gaardiska dhoolatuska ciidamada kala duwan kusoo bandhigaan fagaarayaasha ciidamada ee munaasabadda 18-ka Mey labadii sane ugu dambeeyey, waxaana lagu qalabiyey gaadiid casri ah oo ah kuwii ugu dambeeyey ay haystaan ciidamada dunida ee dhigooda ahi, taasoo ciidanka madaxtooyada ka dhigtay mid ka tilmaaman dhammaan ciidamada kale ee dalka dhinac kasta ee ahaataba. Taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Gaashaale Sare Maxamed Shabcaan Cali, intuu xilka hayay isagoo ka duulayay muhiimadda ay leedahay isdhexgalka iyo jidhisku, waxa uu qabaqabay tartan dhinaca kubadda cagta ah oo u dhexeeya qaybaha kala duwan ee ciidanka ilaalada madaxtooyada, kaasoo abuuray guul iyo isfaham ciidanka dhexdooda ah. Dadaalka iskuduubnida, akhlaaq wanaagga iyo haybadda ciidanimo ay muujiyeen ciidanka ilaalada madaxtooyadu waxay ahayd mid ay madaxda ciidanka ilaalada madaxtooyadu hogaamiyo si sanadlaha ugu abaalmarinayeen, waxaana saddexdii sane ugu dambeeyey si joogtaa loo abaalmariyey ciidamadii mutustay shaqa wanaagga, akhlaaqda, ilaalinta dhanka saacadaha shaqada lagu jiro.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.